Agaasimayaasha guud ee howlaha guud iyo agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta, agaasimaha xiriirka degmooyinka, gudoomiyaha degmada Boondheere, dhammaan mas'uuliyiinta ee degmada Howlwadaag, saxaafadda. Sidaad arkaysaan, caawa waxaa habeenkii labaad aan kormeer ku imaaneyno degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka mid ah. Caawa waxaan kormeer kusoo marnay afar degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir qaybta Weliyo Cadde, ee ka mid tahay degmada Howlwadaag, degmada Hodan, degmada Xamar Jajab iyo degmada Waaberi. Sidaad arkaysaan, waa munaasabadii weyneed ee xuskii maalmaha xorriyadda ee u diyaargarowgiisii ayaan ku guda jirnaa. Sidaad arkaysaan, aadaan ugu mahad celinaa guddiga ee heer gobol ee guddiga xuska maalmaha xorriyadda oo u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Shaqooyinka wanaagsan ee ka socota degmooyinka, hadday noqon lahayd nadaafadii, hadday noqon lahayd naleyntii, hadday noqon lahayd calan xiridda calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Caawa way ka duwan tahay haweenada kale. Sidaad arkaysaan, caawa degmada Howlwadaag waxay muujisay amaamiirta duqa magaalada si sax ah inay u dhaqaajiyeen maamulka u horeeya gudoomiyaha degmada Howlwadaag. Waad arkaysaan, calamadii Jamhuuriyadda ayaa meel walba ka babanaya. Waad arkaysaan nadaafadii oo si wanaagsan ee ugu socoto degmada Howlwadaag. Waxaan rajaynayaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna sidaas iyo si lamid ah ayay ugu socdaan, laakiin inay sidaan hadda degmada Howlwadaag oo ugu hirgalay oo ugu diyaar garoobay maalintii xorriyadda, ay muujiyeen soomaalinimadooda iyo dadnimadii iyo calankii ay lahaayeen inay iyaga leeyihiin inuu ka muuqdo degmada Howlwadaag. Aadaan ugu mahad celinaa maamulkii ka shaqeeyey ee aad u abaabulay bulshadana ee bulsho diyaarsan u diyaarsan maalintooda yaqaano inay yihiin reer Howlwadaag. Waxaa iskale ammaantaasiti maamulka u horeeya gudoomiyaha. Gudoomiye, aadaan kaaga mahad celinayna haddaanahay guddiga qabanqaabada maalinta xorriyadda ee iskugu jira guddiga qaybihiisa kala duwan. Haddana caawa waad ujeedaa sidaan u wada shaqaynayno. Annaga waxaa naga go-an maamul gobol Banaadir ahaan inaan muujino maalin walbaba nadaafadda iyo bilicda magaalada ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiinba, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, aadna in loo ilaaliya u baahan tahay. Bulshadana waxaan leeyahay si wanaagsan ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u qaadateen, aad ugu diyaar garowdeen xuskii weynaa ee munaasabadii 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo. Aadaan usoo dhaweynaa cid walba oo waxaan rajaynaya inay gacan ka geysan doonto. Aadaan ugu mahad celinaa guddiga heer qaran oo asagana maalin walba ka shaqaynayo sidaan iyo si lamid ah oo u hogaaminayo guddiga heer qaran oo gudoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marka waxaan rajaynaynaa soomaalinimadeena iyo midnimadeena iyo cadaalad iyo sinaanteena inaan muujino. 60 sano ayaan gaarnay, 60 guuradii maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun. Marka caqligeena saliinka oo 60-ka sano gaaray inaan kasii dhaqaajino dib u dhiska dalka, horumarinta dalka, isxilqaanka dalka oo ka socdo. Waad arkaysaan magaalada isbeddelka ka muuqda. Bulshada magaaladana waxaan rajaynaa inay qaybtaas isxilqaanka si wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan, haddana inay sii laba jibaaraan. Dowladnimada waa wax weyn, calankaas Soomaaligana waa midkana mideeyey oo midnimadeena caddeeyey, dhiigga Soomaaliga aan leenahay iyo awoodda aan leenahay aan gumaysiga iskaga saa saarnay, calan aan samaysana inaan leenahay. Marka aadaan idinkaga mahad celinaa, waa soo dhawaynaynaa munaasabadaaseeti. Waxaan rajaynaa meel walba Soomaali joogta inay munaasabadaas xafladaheeda ay ka dhici doonaan. Waa mahadsantihiin.